Daawadayaal, ku soo dhowaada falanqayn kooban oo xiise leh oo aynu uga hadli doonno horyaalka sare ee dalka Ingiriiska ee Premier League ayaa soo gaaray meel xallad iyo xiise leh. Man City ayaa u muuqata haatan inay calawalaynayso, loona badinayo inay ku guulaysato koobkan Premier League markii saddexaad oo isxiga oo taariikh ay dhigto. Laakiin Arsenal iyo Arteta ayaa wacad ku maray in ay dagaalami doonaan ilaa iyo maalinta ugu dambaysa ee horyaalka uu dhammaanayo, waa 28-ka bisha May. Laakiin waxaa jirta maalin kale iyo ciyaar kale, waa ciyaarta laysku haama dhaansaday, laysku fardacaynsaday ee lagu ballansan yahay Etihad Stadium. Waa ciyaarta bartilmaameedka u ah koobkan in lagu guulaysto. Falanqayntan waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa kooxda koobku gacanta uu ugu jiray xilligan la joogo. Ma dhici doontaa in fursaddaas ay iska dayacdo, mise way ku guulaysan doontaa? Inta aanan u guda gelin falanqayntaas iyo xogaha oo dhammaystiran, waxaan marka hore isbarbardhig ku samayn doonaa labadan kooxood ee iminka iskugu soo haray tartanka horyaalka waddanka Ingiriiska. Koox waa koox calanwalaynaysa, cirkaas maraysa, 16 kulan ee ugu dambeeyey ay ciyaartay dhinaceeda dhulka aan la dhigin, 9 kulan oo Premier League ah oo ay ciyaartay ilaa hadda aan laga badin. Waa Man City oo ku hubaysan laacibin waaweyn, tababare khibrad weyn leh, isla markaasna xilligan oo kale la soo baxa kaartooyin cajiib ah. Waa Pep Guardiola. Koox waa koox ay ka jajaban tahay, xaaladdu ay ku adag tahay, tababaraha khibrad badan uusan ahayn, ciyaartooyda khibrad badan aysan lahayn, laakiin marka dhinac laga fiirsho rajo leh, isla markaasna aynu aragnay wacdarihii ay soo dhigayeen wixii ka horreeyey saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee horyaalka oo ay xaaladooda noqotay galabgalab iyo daalaadhac. Meesha ugu muhiimsan ee la oran karo waa lagu kala badin karaa ayaan sidoo kale eegi doonaa. Kulamada u dhiman saddexdan labadan kooxoodna sidoo kale waynu eegi doonaa. Ha yeeshee waxaan rabnaa inaan eegno isbarbardhigga labada koox xagga ciyaartoyda oo ah meesha ugu muhiimsan ee lagu kala guuleysan karo. Sababta aan u leeyahay meesha ugu muhiimsan waxa weeye, Man City waxay ku hubaysan tahay tababare iyo ciyaartoy khibrad u leh ku guuleysiga koobkan. Labadii mar ugu dambeysay ama labadii xilli ciyaaradii ugu dambeysayna ku guuleystay. Sidoo kale taariikh inay sameeyaan doonaya. Ciyaartoy ahaan markaad fiiriso, waxaad is leedahay ciyaartoyda Man City waxay ka tayo badan yihiin kana tiro badan yihiin ciyaartoyda Arsenal. Kasoo bilow goolhayaha, difaaca, qadka dhexe, weerarka. Waxaa laga yaabaa Arsenal inay istiraahdo anaga laftigeena waa nakan, inkastoo Haaland meesha uu joogo. Tusaale yar baa idin siinaya. Ciyaartii ugu dambeysay ee Man City shalay ay ciyaartay ee FA Cup-ka, hor taariikh bay halkaas ka dhigtay. Waxay noqotay kooxdii labaad ee abid koobka la yidhahdo FA Cup-ka iyadoo aan gool laga dhalin tagta ciyaarta finalka. Hadda ka hor hal mar bay dhacday taariikhda koobkan. Waadna ka warqabtaan koobkan FA Cup-ka waa koobka ugu faca weyn koobka adduunka ama tartamada oo dhan. In ka badan 150 sano ayuu jiraa. Weligeed marka ma dhicin in koox ciyaarta finalka ah ay timaado iyadoo gool aan laga dhalin, marka laga reebo kooxda Everton oo samaysay 1965-tii 66-dii xilli ciyaareedkaas. Kooxdii labaad waxay noqotay Man City. Marka muxuu marka sameeyey Pep Guardiola? Markaan leenahay tayada iyo tirada Man City baa fiican. Ciyaartii shalay tusaale idin siinayaa. Bedel ayuu wuxuu ku sameeyey lix ciyaartoy oo muhiim ah, waana u jeeda inuu badiyey inkastoo Sheffield United uu la ciyaarayay, laakiin haddana goolhayihii oo Ederson ayuu bedelay, Ortega ayuu keenay, difaacyada Akanji iyo Laporte iyo Walker buu ciyaarsiiyey. Yuu fariisiiyey marka? Wuxuu fariisiiyey John Stones iyo Ruben Dias. Markaad fiiriso difaacyada Man City iyo difaacyada Arsenal, Waxaad halkaas ka garan kartaa haddii Laporte uu maqan yahay oo Akanji uu maqan yahay, waxaa meesha jooga John Stones iyo Dias. Labaduba waa laba ciyaartoy oo dee ciyaartoy dee heer caalamiya. Wuxuu keenay marka ciyaartaas Ortega, Laporte iyo Walker, waa saddex ciyaartoy, saddex buu ku bedelay. Wuxuu kaloo keenay Gomez, Rodri buu ku bedelay, waa ciyaartoyga afraad oo kaydka uu geliyo. Wuxuu kaydka geliyey sidoo kale Kevin De Bruyne, waa ciyaartoygii shanaad. Waxaa kaloo kaydka u joogay Phil Foden. Marka lix ciyaartoy ayaa halkaas ka maqan. Lixdaas ciyaartoy lixdan lagu soo bedelay: Mahrez, Alvarez, Gomez, Walker, Akanji, Laporte iyo Ortega. Lixduba waa lix ciyaartoy oo khatara. Arsenal marka haddaan eegna ayadana ciyaartii ugu dambeysay Southampton yaa ka maqnaa? Kulankii ugu dambeeyey waxaa maqnaa Granit Xhaka oo xanuunsanaa, Fabio Vieira ayaa lagu bedelay. Waxaa kaloo horey usii maqnaa Saliba oo aynu aragnay in Arsenal ay u dhutisay. Yaa la keenay? Rob Holding. Muxuu sameeyey marka ciyaarihii ugu dambeeyey oo dhanba? Waxba muusan ahayn. Waana meesha ugu muhiimsan in Arsenal 7 gool laga dhaliyey saddexdii kulan ee ugu dambeysay. Marka halkaas waxaa ka garan kartaa horta tayada in la kala fiican yahay. Waxaa kaloo la kala fiican yahay tirada. Arteta shan ciyaartoy intuu bedelo lagama yaabo inuu badin karo, shan ciyaartoy intuu bedelo. Laakiin Man City, Pep Guardiola wuxuu awoodaa shan ciyaartoy inuu bedelo. Meeshaas marka waa meesha ugu muhiimsan oo lagu kala badin karo. Kulamada u dhiman labadan kooxood iyo waxaasoo dhan waan ka sheekeyn doonaa. Waxaa kaloo meesha ku jirta arrin kaloo cajiib ah: goolhayaha Arsenal iyo difaacyada Arsenal. Arsenal kooxda keliya ee ka hooseysa gurigeeda goolasha laga dhaliyey waa Southampton, inkastoo ay tahay kooxda 35 dhibcood heshay iyadoo martiya, laakiin gurigii bay ku liidataa Arsenal. Kooxna waxaa lagaa rabaa gurigaaga inaad ku badan kartid, gurigaaga inaad ku tahay mukulaal minikeedii joogtaa miciyi libax bay leedahay. Marka halkaas waa dhibaato weyn oo Arsenal haysata. Bishii Agost markii aan ka hadlayay horyaalka bilowgiisii, waxyaalihii aan xusay waxaa ka mid ahaa markaas Arsenal horyaal inay qaadayso iyo inay u dagaalamayso kaalinta koowaad iyo xagga iska dhig kumaana tala jirinba. Waa wax Arsenal hadda ay la timid oo lagu ammaanayo horta inay heerkan joogto. Laakiin anigu meelahan ka hadlaya waxay ahayd Arsenal in ay u dhutin doonto goolhayaha iyo difaac. Ramsdale, goolhayaha Arsenal, waan ogahay inuu yahay ciyaartooyga saddexaad ama goolhayaha saddexaad ee shabaqiisa nadiifka ka dhigay. Kaalinta saddexaad buu ku jiraa, laba nin baa ka sarreysa clean sheetka Premier League xilli ciyaareedkan, laakiin fudayd baa ku jira. Ciyaartii Southampton waad u jeedeen, goolkii koowaad qalad ku sameeyey, qaladaad badanna wuu sameeyey. Kubada uu difaaci karana ma celin karo, kubada ay is leedahay ninkaana ma qaban karana intuu qabtuu badbaadinaya. Marka taas waxay noqotay runtii arrin xiise leh. Difaaca waan ka hadlay. Waxaan xilligaas ka hadlayay waxay ahayd Saliba iyo Gabriel in aysan wada ciyaari karin 38 kulan oo Premier League ah, FA Cup, Carling Cup iyo weliba Europa League. Wixii aan sheegaya way soo baxeen. Marka maxay ku fiicnayd marka kooxda January markay arkeen inay horgaanka ku hayaan sideed dhibcood, waxay ahayd in la keeno ciyaartoy difaac sare ah. Waxba ku dheeraamaya arrintaas. Ka soo gudu. Marka iminka lix kulan baa u dhiman Arsenal, Man Cityna waxaa u dhiman sideed kulan. Labadan kooxood iminka sidan ayaa la kala joogaa. Arsenal oo kaalinta koowaad ku jirta 32 ciyaar bay ciyaartay, 75 dhibcood bay leedahay, 43 goolna way leedahay. City 30 kulan bay ciyaartay, 50 gool bay leedahay, 70 dhibcoodna way leedahay. Labadan kooxood marka kulamadan baa u dhiman. Horta kulanka ugu horeeya waa kulanka Arbacada. Kulankaas si gaar ah ayaan u faalayn doonaa, laakiin aan ku yara socdo kulamada u dhiman. Arsenal Man City ayay marti u tahay, Chelsea ayaa u imaan doonta, Newcastle marti bay u tahay, Brighton ayaa u imaan doonta, Nottingham bay u tegi doontaa, Wolvesna u imaan doontaa. Kulamadan marka kulamada ugu adag waa City oo Arbacada ay la ciyaari doonto. Chelsea dhibcaheeda way ka qaadan kartaa, Newcastle waa ciyaar adag, waa marti. Waad u jeedaan galabta siday u gashay kooxda la yiraahdo Tottenham in la kala daadiyey, waad u jeedaa. Brighton waa koox adag, laakiin guriga Arsenal bay imaan doontaa. Inkastoo gurigii lagu soo badiyey Amex Stadium ee Brighton, haddana waa ciyaar adag. Nottingham ismalihi Arsenal dhibcay ku dhiman doontaa. Wolves dhibcay ku lumin doontaa ismalihi, gurigoodana ku ciyaari doontaa. Man City kulanka soo socda waa Arsenal, guriga Itixaad weeye. Fulham ayay marti u tahay, West Ham ayaa u imaan doontaa, Leeds ayay marti gelin doontaa, Everton ayay marti u tahay, Chelsea ayay marti gelin doontaa, Brighton marti bay u tahay. Ciyaarta ugu dambeysana waa Brentford oo ay marti u tahay. Intaana marka kulamadaas aan u guda gelin, kulanka Arbacada aan wax yar ka hadlo. Kulanka Arbacada cid walba waxay leedahay inay badinayso Man City ayaa laisku wada raacaya. 70% ayaa fursadda la siinaya inay badin doonto Man City. Arsenal waxaa la siinayaa 30%. Dadka ugu badan waxay leeyihiin 35%, 65%-na Man City. Dhowr arrimood marka baa yimid. Waxaa laga soo qaadanayaa saddexdii kulan ee ugu dambeysay Arsenal ay ciyaaraysay. Southampton oo kooxda ugu hooseysa horyaalka oo xilli ciyaareedkan saddex gool aan dhalin ayaa guriga Emirates Stadium Arsenal oo doonaysa inay soo kabato saddex gool ku dhalisay. Labadii kulan kasii horreysay waa West Ham iyo Liverpoolna, Arsenal waxaynu aragnay in laba gool intee loo hormartay barbardhac laga soo geliyey. Marka kulankii layslahaa way soo kaban doontaa, dhibcahay si fudud ku qaadan doontaa, ayay waxay noqotay in 87 daqiiqa markay ciyaartu maraysay in Arsenal lagu hogaaminayo 3-1. Halkaas marka waxaad uga jeedaa dhibaatada ay leedahay. Marka Southampton oo saddex gool aan dhalin markay saddex gool ka dhalisay Arsenal, iyo Haaland meesha uu joogo iyo Man City weerarkeeda iyo siday u dhisan tahay iyo kalsoonida ay qabto markaad eegtid, Arsenal waad u baqaysaa. Laakiin haddana marka dhinac kale laga fiirsho, banooniga wax kasta ka dhici kara, wax kasta ayaa ka imaan kara. Arteta wuxuu isticmaali karaa hal arrin oo weyn oo muhiim ah. Horta nidir buu maray ama wuu dhaartay, wuxuu leeyahay ciyaartan waa dagaalamaynaa ilaa iyo maalinta ugu dambaysa horyaalkan, waa dagaalami doonaa, inaan badana isku dayi doonaa buu leeyahay. Sababtoo xitaa hadduu barbardhac galo macno ma samaynayso. Maxaa diiday inaad kusoo badisid? Kooxo badan baa ku badiyey Itixaad, waxaa ugu dambeysay Brentford markii la aadayay koobka adduunka. Arsenal marka way leedahay, haddii qaladaadka iska ilaaliso, way aan leedahay inay badin karto. Muxuu ku badin karaa marka? Inuu is ilaaliyo, difaaciisa ilaashado, Man City fursad uusan siin, kubadaha ku qabsado, cariiri ku geliyo, baasbaaskan Kevin De Bruyne iyo Silva la kala ilaaliyo, Haaland la ilaaliyo, adiguna aad raadsato weerar celis ama counter attack. Way imaan kartaa marka intaad difaaca adkaysato, haddii 80, 75 ayadoo ciyaartu maraysa gool aad dhaliso, difaacagana sii adkaysato, waa awoodaa. Wuxuu kaloo awoodi karaa inuu yidhaahdo meeshaan waxba iima yaalaan, daqiiqadda seeriga la yeeriyo inuu weerar bilaabo, yacni shil ama shal waxa la yidhahdo kale, maxaa iga galay, yani inuu ku ciyaarana wuu awoodi karaa. Laakiin marka ay timaado kalsooni, deganaansho, yani waxbuu ka heli karaa halkaas. 2015-kii Sebtembar baan ugu dambeysay gurigaas inay kusoo badiso kooxda Arsenal. Marka meesha aan leenahay waa tee kooxda koobka gacanta ugu jira waa Arsenal. Inkastoo kulanka Liverpool aan iri Arsenal koobkii gacanta waxay ka saartay Man City, laakiin haddana meeshan waxbaa idin ka tusaya. Kulankaas haddii ay badiso Arsenal, 78 dhibcood bay tegaysaa. Man City marka kulan baa baaqi u ah, may laba kulan baa weli baaqi u noqonaysa. Kulan marka waa Fulham oo ay la ciyaari doonto. Fulham gurigeeday tegi doontaa Man City. Waa garoon yar galbeedka London ku yaala, Stamford Bridge Chelsea buu u dhow yahay, Craven Cottage baa la yidhaahdaa. Wax kastaa ka imaan kara, barbardhac baa ka imaan kara, way soo badin kartaa Man City. Yani banoonigan wax kastaa ka imaan kara. Marka Arsenal markaa joogto 78, haddii Man City kulankaas ay badiso, 73 bay tagtay, shan dhibcood baa weli hogaanka ku haysaa, inkastoo Man City kulan baaqi uu yahay. Kulankaasna waa Brighton. Brighton wax kastaa ka imaan kara. Marka halkaas marka waxaad ka muuqata Arsenal marka haddii ciyaartan aysan ciyaarin maskax iyo geesinimo iyaysan dhihin waa 11 nin, waa 11 nin ciyaara, kalsooni ku ciyaaraan, way imaan kartaa guushaasi. Kulamada kale Man City aniga waxaan is leeyahay dhowrka kulan ee ugu adag, kulanka ugu adag horta wuxuu noqon doonaa Brighton. Brentford laftigeedu waa garoon dhib badan. Guriga Man City bay ku badisay, guriga Brentford lagu ciyaari doonaa. Waxaa kaloo dhib badan ciyaarta Everton. Everton guriga Goodison Park baa lagu ciyaari doonaa. Weliba Man City oo la soo ciyaartay Real Madrid ayaa tegi doonta garoonkaas. Maxaan u leeyahay kulankaasi waa adagya? Everton waxay ka baqaysaa inay dhacdo halkaas, marka wax kastaa ka imaan kara. Ciyaartan hadda Southampton Arsenal ay u gelisay qalaqalka, dad dagaalamaya oo u dagaalamaya mushaarkoodii inay horyaalka ku jiraan, inaysan ka dhicin meesha ayaa ka imaan karta. Yaa islahaa Nottingham Forest ayaa babardhac la gelaysa Man City? Yaa islahaa Leeds ayaa babardhac la gelaysa Man City? Yaa islahaa Southampton ayaa babardhac la gelaysa Arsenal? Yaa islahaa Everton baa ka badanaysa Arsenal? Waxaasoo dhan marka waa kooxaha yaryarkaa weeye ee horyaalka inay ka dhacaan u dagaalamayo. Marka Everton gurigaas lagu ciyaari doono Goodison Park waa kulan aan u baqaya Man City. Kulanka kale ayaan u baqayaa waxa weeyaan waa Brighton, sidaan sheegay, oo marti ay tahay, iyo Brentford oo marti ay tahay. West Ham iyo Leeds iyo Chelsea iyo kulamadaasi oo dhan waa guriga Man City. Meesha marka Bayern Munich 3-0 lagu soo diray, aniga ismalihi West Ham ba wax ka heli doonta ama Leeds ba wax ka heli doonta ama Chelsea wax ka heli doonta. Marka ismalihi City ba halkaa dhibca ku dhimin doonta, laakiin waa Premier League, wax kasta waa ka imaan karaan. Marka gabagabada anoo ku jira barnaamijka, koobkan gacanta Arsenal wuu ku jiraa ilaa iyo hadda. Si kastoo loo leeyahay Man City waa fiican, aan u qirayno tababare, ciyaartooy, fursad, wax walba, laakiin haddana lixdan kulan haddii ay badisa Arsenal, ayadaa hoggaanka iska leh koobka, ayadaa iska leh. Hadday badin weydo dee malihid markaas. Marka waxaa laga yaabaa dadku inay is yidhaahdaan, Mawlid muxuu ula jeedaa Arsenal koob gacanteeda ku jira? Gacanteeda wuxuu ku jiraa lix kulan haddii ay badiso, ayadaa koobka qaadaysa. Yani cid kale kaama qaadi karto. Haddii Man City sideedda ay badiso, ayadaa iskale koobka, ila kulanka waxaa ku jira Man City iyo Arsenal. Marka halkaas waxa weeyaan kooxna lix kulan bay rabtaa inay badiso si ay horyaalka u qaado, kooxna sideed kulan bay rabtaa inay badiso si ay horyaalka u qaado. Marka haddii labadan kooxood aysan isku dhici lahayn, waa la oran lahaa Man City waa fursad badan. Laakiin hadday iska reebto Arsenal Man City oo ay badiso, ayadaa koob gacanteeda ku jira. Marka taas ayaa anu is oran karaa midda meesha ku jirta. Waxaan arki doonaa kulankaas Arbacada la ciyaari doono ee laysku farda caynsaday meesha ay ku dambayn doonto. Waxaa laga yaabaa, inkastoo waqtiga cariiri uu yahay, in la isleeyahay Arsenal horyaalkii haysay intaasoo bilood maxaa ku dhacay? Arsenal meesha inay joogto maba laga filaynba, lagama wada hadlaynba. Marka wax weyn bay sameeyeen. Seasonka dambe iyo wixii imaan doona iyo waxay ku ficnaan doonto iyo meelahay ku liidan doonto iyo waxa ay samayn doonto barnaamij gaar ah ka samayn doonaa. Laakiin kan hadda barnaamijkan waxaan u talagalnay arrintan hadda ku aadan koobka iyo gacanta ugu jira. Adiga daawade, maxay kula tahay? Fikirkaaga halkan inugala wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.